Maasha Allah, maasha Allah. Garaad Jaamac Garaad Cali oo qaatay nabadii ay mar walba ugu baaqisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo reerkiisa Dhulbahanto u sheegay in ay dhammaantood ay nabadda wada qaataan, dagaalkana ay joojiyaan, hubkana ay wada dhigaan, ciidamada huwantuna ay isku soo dhiibaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland uu soo dhaweysay garaadka guud ee beesha Dhulbahanto, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo qaatay nabadii ay mar walba ay ugu baaqisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Cali oo la sheegay inuu hadda dib ugu soo aqliyeystay reerkiisa Dhulbahantana uu talo fiican u gooyey, maadaama uu qaatay nabadii ay mar walba ugu baaqisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadka oo sheegay sababta uu ku qaatay nabadda ayaa waxa ay tahay in reerkiisa Dhulbahanta dhammaantood ay ku wada dhammaadeen dagaalka ay kula jiraan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka awood badan yihiin kooxaha huwanta isku soo bahaystay magaalada Laascanood. Garaadka oo sheegay wixii intaa ka dambeeya aanu dagaal wiil aanu ku dhalan wiiluunu ku dhinto, labada dhinacna ay u tahay nabadda xasilooni. Garaadka oo sheegay wixii intaa ka dambeeya inay magaalada Laascanood ay xasili doonto, amnina ay noqon doonto, isagoo soo dhaweeyey ciidamada ku jira magaalada Laascanood ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo uu garaadku sheegay in wixii intaa ka dambeeya aanu magaalada Laascanood aanay kasii dhici doonin dagaalo labada dhinac u dhexeeya, isagoo ugu baaqaya huwanta in ay dhammaantood ay isku wada dhiibaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadkan guud ee beesha Dhulbahanto, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ka tanaasulay lacagtii iyo laaluushka uu ka qaadanayay dowladaha shisheeye, ayay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad u soo dhaweysay. Waxaanu ahaa garaadkani garaadkii ugu horreeyey magaalada Laascanood dagaalka ka dhiga, dadkiisana dagaal geliya, maadaama uu isagu dhibaato u horseegay, laakiinse hadda uu qaatay nabadda ay mar walba ugu baaqisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo lagu soo dhaweeyey garaadkan inuu si sharaf leh uga tanaasulay ciidamada huwanta inay dhammaantood isku wada dhiibaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka reer Laascanood ayaa aad iyo aad ugu farxay garaadkooga oo nabadda qaatay, maadaama aanu dagaal faa'iido lahayn. Waxaa kaloo shacabka reer Laascanood ay soo dhaweeyeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee gudaha ugu jira magaalada Laascanood si ay amniga magaalada Laascanood uga xasiliyaan. Garaadadii kale beesha Dhulbaanta ayaa la sheegay inay kasoo horjeesteen garaadka guud ee beesha Dhulbaanta, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo qaatay nabadii ay mar walba ugu baaqisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, nala sheegayna inuu xagga iyo dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland u janjeero. Laakiinse garaadada kale ee dawarsiga ku maqan magaalada Laascanood ayaa la sheegay iyagu in ay hadda abaabulayaan in ay dagaalo culculus ku qaadaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada huwantana ay fangareeyaan. Laakiinse ciidamada huwantu waxa ay daacad u yihiin Garaad Jaamac Garaad Cali oo hoos imaadaan dhammaan kooxaha huwanta. Ayaa la sheegay in xitaa ka dambeeya aanu magaalada Laascanood aanu dagaalna ka dhici doonin. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ayaamihii ugu dambeeyey barashar iyo cadaadis ku hayay kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood ayaa la sheegay in aanay ka bixi doonin magaalada Laascanood ilaa iyo intay ka xasilayso amniga magaalada Laascanoodna ay la wareegeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ayaamahan ugu dambeeyey garaadada beesha Dhulbaantu ku cadaadinayay inay ka tanaasulaan fikirka ay ka aaminsan yihiin argagixisnimada ee magaalada Laascanood ay ku hayeen. Shacabka reer Laascanood ayaa dhibaatooyin badan ku qabay kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood, iyagoo u geysan jiray dhaca iyo kufsiga iyo dilka iyo boobka ay ku hayaan magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood iyagoo amni darre aad dadku ay uga cabaadayeen ayaa la sheegay in garaadka guud ee beesha Dhulbaanta, Garaad Jaamac Garaad Cali, uu sheegay in kooxaha huwanta ay fulin jireen dilalka qorshaysan ee ka dhacay magaalada Laascanood, dabadeedna lagu aaneyn jiray xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo wax kasta ka duulay, wax kastana ay kaga iman karto kooxaha huwanta ee isku soo dhiibay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa la sheegay hadda inay kaba fikirayaan in dhammaan ciidamada huwanta inta yara hadhaaga ee kusoo hadhay magaalada Laascanood dhammaantood ay ka wada saaraan. Ciidanka oo habeen iyo maalin heegan ugu jira sidii ay u difaaci lahaayeen dadka shacabka reer Laascanood ay ku nool, nabadna ay ugu seexan lahaayeen, nabadna ay ugu soo toosi lahaayeen, ayaa waxay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland u ballan qaadeen shacabka reer Laascanood intaa wixii ka dambeeya aanay huwantu aanay magaalada Laascanood aanay ku raaxaysan doonin. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaan amniga magaalada Laascanood gacanta ku haya ayaa la sheegay in garaadka guud ee beesha Dhulbahanto oo isaguna dhankiisa uu ka xoojinayo amniga, isagoo soo dhaweyn fiican u sameeyey ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadkan oo ahaa garaadka ugu madax adag garaadada beesha Dhulbaanta ayaa la sheegay in uu nabadda uu qaatay darteed ay garaadada kale ee beesha Dhulbaanta ee dawarsiga ku maqnaa ay u naceen, laakiinse uu isagu uu ka tashaday marka uu dhinac walba ka eegay inaanay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidankiisaba aanay isku awoodahay, aanay kula tartami doonin ama kula loolami doonin magaalada Laascanood, isagoo lagaga awood batay laguna awood sheegtay magaalada Laascanood, in garaadkan uu marka uu fikirkii uu aaminsanaa uu iska bedelo, lacagtii uu doonayeyna uu ka tanaasulo.
Maadaama uu reerkiisa Dhulbahanto uu yahay garaadka guud ee beesha Dhulbahanto, uuna sheegay reerkiisa in uu nabadeynta iyo mideynta uu uga taliyo ayad ka jooga. Waxaa kaloo garaadkan uu ka fikiray in dhammaan dagaaladii wixii ku dhintay ahaayeen beeshiisa Dhulbahanto, wixii intaa ka dambeeya inaanay ku dhiman doonin dhalinyarta aqoon-yahanada ee usoo kacaya beesha Dhulbahante. Uuna sheegay in ay dhan walba markuu ka eegay ay ka fiirsan weyday in uu isdhiibo, uu nabadana qaato, xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna soo dhoweyn fiican garaadka u sameyso, maadaama uu garaadkani qaatay nabadii ay mar walba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqisay. Garaad Jaamac Garaad Cali oo dhowr sano ka maqnaa magaalada Laascaanood, oo markii uu dib ugu soo noqdayna beeshiisa Dhulbahanto dagaal geliyey, ayaa awoodiisoo dhan ay tustay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, ay tusay itaalkiisa xagga uu yaallo iyo xagga ay beesha Dhulbahanta ay taalo. Laakiinse wixii intaa ka dambeeyana beesha Dhulbahanta ay tashatay, ayna israacday, iskuna raacday in nabadii ay marka hore ay kula nooleed Jamhuuriyadda Somaliland ay kula noolaato, ay midna ay kaga sii ahaato Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad ugu baaqay ama u ballan qaaday shacabka reer Laascaanood in ay amni ay heli doonaan, dhammaan kooxaha huwanta ee dilalkii qorshaysnaa ku fulin jirayna inay ciidanku ay qacan biraha dhammaantood ka wada qaban doonaan. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo habeen iyo maalin heegan ugu jira sidii ay dadkoogan reer Laascaanood ee dhibaatada haysata ay uga badbaadin lahaayeen, ayaa waxaa la sheegay in ciidamadii ugu badnaa abid magaalada Laascaanood gudaha ay ugu jiraan, maadaama ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayaan in amniga magaalada Laascaanood dhammaantood ay la wada wareegaan, kooxaha huwantana ay ka sifeeyaan. Huwanta saraakiishoodii ugu waaweyneed ayaa magaalada Laascaanood ka cararay, iyagoo xagga iyo Garowe u qaxay, iyagoo ka cararay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland sa aanay ugu qaban ama aanay maxaabiis ahaan u helin. Ciidamada saraakiisha ka mid ah ee ka baxsaday ayaa waxaa ka mid ah Cabdimudoobe oo ahaa sarkaalka ugu saameynta badan ee ciidamada huwanta horkacayay, dagaaladana qayb ka ah. Ayaa la sheegay marka ay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay gudaha u galeen magaalada Laascaanood, ayaa la sheegay inuu Cabdimudoobe iskaga baxsaday magaalada Laascaanood markii uu ogaaday inay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay la wareegeen, isagoo ka cararaya ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland si aanay u qaban, aanay ugu soo bandhigin saxaafadda. Waxaa kaloo uu Cabdimudoobe sheegay wixii intaa ka dambeeyey aanay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland aanay isku awoodahayn, uu naftiisana uu kala cararay magaalada Laascaanood, iyo saraakiil badan oo ciidamada huwanta ka tirsanaa ayaa iyaguna ka cararay magaalada Laascaanood. Huwan fara badan ayaa iyaduna danteeda garatay oo isku dhiibtay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta oo ayaamihii ugu dambeysay qorsheynaysay in ay iskuba dhiibto dhammaantood ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u fikiray in ay qayb qayb ay iskugu soo dhiibaan ciidamada huwanti. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hortegay iyaguna dhibaato kasta oo kaga iman karta ciidamada huwanta ee isku soo dhiibay, ayaa la sheegay in ay iyaguna ciidankuna ay qoondeeyeen meel iyagoo u gooniya.